Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, dalka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaa saaka subaxnimadii hore soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Juxa. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa socdaalkooda wuxuu ku saabsanaa fariisinta golaha deegaanka ee degmada Buurtinle, kadib markii la dhaarshay 26-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Buurtinle ee 5ta sano ee soo socota. Maamulka degmada ayaa waxaa loo dhaarshay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdirasaaq Cali Guuleed Axmed Dheereeye oo ka socday xisbiga Sincad, halka loo dhaarshay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdidaahir Jaamac Maxamed Canjalaf oo isaguna ka socday xisbiga Ka. Dhaarinta golaha deegaanka kadib ayaa wasiirku ku dhawaaqay waa nidaam heshiiseedkii dowladda Puntland iyo xisbiyada Puntland.
Deegaanka ee Buurtinle, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu dhawaaqay, hortiinaga laga akhriyey oo lagu dhaariyey. Waxaa kaloo halkaa hortiina lagu dhaariyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle, Axmed Cabdirasaaq Cali Dheere guddoomiye oo xisbiga ka socda Sincad, iyo Cabdidaahir Jaamac Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle oo ka socda isaguna xisbiga Kaah. Waxaan haddaba si rasmiya ugu dhawaaqayaa in golaha deegaanka ee degmada Buurtinle iyo guddoonkoodu maanta laga bilaabo 5ta sano soo socota uu si rasmiya u dhisan yahay. Waana mahadsantihiin.
Ee ay soo saareen golaha wakiiladu ee nuqulkii ugu dambeeyey bishii Agosto 2023-da, ee qodobkiisa 29aad oo ka hadlaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmooyinka, ee kaasoo tilmaamaya saddex qodob. Saddexda qodob oo kale ah: kow, haddii xisbi ku guuleysto aqlabiyadda tirada xubno ku filan ee golaha deegaanka degmada, inuu xisbigaasi soo xulayo golaha deegaanka ee degmadaas guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, loomana baahna in doorasho la qabto. Qodobkiisa labaadna waxa uu tilmaamayaa haddii xisbina ku guuleysan waayo inuu helo tiro ku filan si uu usoo dhiso guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, sida ku xusan farqadda koowaad, inay xisbiyadu samaysan karaan isbahaysi si ay u helaan aqlabiyad ay ku soo dhisaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba maadaama midda hore aysan suurtogelin oo ah in xisbina ku guulaysto aqlabiyadda tirada si uu usoo dhiso guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, degmada Buurtinle golaheeda deegaanka si waafaqsan sharciga xeerka dowladaha hoose ee waxaa lagu fadhiisiyey qodobkiisa labaad oo ah isbahaysi ay ka galeen xisbiyadu.
Isla mar ahaantaas ayaa hadalka waxaa lagu wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Sayid Maxamuud Xirsi. Markaa kadib ayuu hadalka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub Mudane Dheereeye iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub oo ayagu hadalkaa isaga dambeeyey.
Waxaan fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya soo dhoweynaya una mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii. Waa degmo aad awal joogteen oo aad ka shaqaynayseen, qaybtiin aad ka mid ahaydeen bahda waxbarashada, qaybtiinna aad horay u ahaydeen xataa waxaa la yidhaahdo golayaashii hore oo deegaanka ee degmada Burtinle. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka aad maanta qaadeen Ilahay idin fududeeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan wax soo gaarsiinay maamul walba oo degmada Burtinle soo dhisnaa. Kuwa waxaa jira aan golayaal deegaan lahayn, kuwa golayaal deegaan leh. Maamul walba oo soo dhismay oo degmada Burtinle shaquu soo qabtay, meel buu wax soo gaarsiiyey, meel buu wax keenay, maamulku ku xigay baa wax ka sii kaxeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baashaana waa qor isku dhiib weeye in insha Allah saa inoo ahaato. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan runtii qorshayaasha degmada iyo 5ta sano oo soo socota degmada, qorshaha aan rabno inaan ku dhisno degmada, haddii Alleedma la wadaagi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo ka duuli doona haddii Alleedma maamulka degmada, runtii guud ahaan golaha deegaanka degmada Burtinle iyo hoggaankooduba ee qodobo muhiim ah, dadkana deegaankana muhiim u ah, aanan ku salayn doonno waxqabadka 5ta sano ee soo socota, insha Allah, haddii Alleedma. Waxqabadyadaas oo ugu horeeyaan Runtii dowladnimada waxaa ugu horeeya in dakhli iyo dowlad hoose iyo nidaam uu shaqeeyo, in dowladdeenna hoose iyo degmadeenna koruqaad dowladnimo ay ka muuqato, aanan dib u fiirinno, dibna u yagleelno meesha hadda ay joogto oo maayaradii isa soo beddelayay oo ugu dambeeyey Sayid Maxamuud Xirsi oo meel fiican degmada gaarsiiyey. Runtii inaan meeshaas uga qaadno qodobka koowaad inuu noqdo inaan dhismaha iyo xoojinta iyo koruqaadidda iyo sii wadidda iyo sii qaadidda dowladdii hoose ee degmada Burtinle inaan kor u qaadno. Qodobka labaad waxaa weeye amniga iyo culaysyada ka jira inaan runtii si xoog badan uga shaqayno. Waxaan kaloo qodobada aan tiigsanayno ugu culays badan ilaalinta deegaanka iyo xoolaheenna iyo deegaankeenna. Burtinle waa deegaan aad u culays badan kuna salaysan yahay noloshiisu dhaqashada xoolaha. Si aan dhaqashada xoolaha iyo nolosheennu ay u badbaado, horumarna aan u samayno, waa inaan deegaanka iyo xoolaha culays saarnaa. Dhammaan arrimaha bulshada oo Burtinle ay caan ku tahay, guddiyadii horumarinta, samafalayaashii, qurbajoogtii, kulli arrimihii bulshada ee Burtinle ee barnaamijkii Burtinle isku tashiga ahaana runtii culays badan baan tiirkaas sii xoojinaynaa.
Waxaan horta marka hore codsanayaa xilka naloo doortay in Ilaahay nagu asturo inaad faatixada noo madhaan. Waa xil culays badan, ummad dhan baanu mas-uuliyaddeedii qaadnay, kitaab baan marnay. Kitaabkana hadda qofkii siduu yahay u qaataa wax sahlan maaha. Sidaa darteed baan faatixada u codsaday. Allah noo aqbala faatixada. Inta kale oo aan odhanaya hadal baan uma bixin. Guddoomiyaintu yiri waa la qabaa oo horumarka uu ka sheekeeyey. Insha Allah haddii degmada cuqaasheedii iyo labeenteedii baa fadhiya, golihii deegaanka la dhisay. Reer Buurtilow, haddii aad horumarka degmada inaan gobol gaarsiino baan ku talagelayna haddaad nala shaqaysaan. Insha Allah gobolka Hawd inaannu gaarsiino baan ku talagelaynaa. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa bulshada cadaaladdaa deeqda. Waxaan jecelnahay inaan cadaalad ku shaqayno, horumarkiinana ka shaqayno, idina aad nala shaqaysaan.
Sidoo kale nabadoonnadii, waxgaradkii, cuqaashii, culimaudiinkii ayaa golaha deegaanka cusub ee maanta loo dhaariyey maamulka degmada Buurtinle waxay kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan horumarkii iyo arrimaha bulshada ee loo doortay.
Arrinta muhiimaddaada oo jidhaana waxay tahay in golaa deegaan oo isku dhan oo la wada dhaarshay oo wada shaqaynaya baa muhiimad weyn ah. Aad baan waxaan u soo dhowaynayaa muhiimaddaa maanta ay leedahay. Arrinta kaloo aan soo dhoweynaya waxaa weeye rabitaanka shacabka baad ku soo baxdeen golihiinna deegaanku maantay, dadkaa doortay.
Reer Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo israac iyo midnimo. Run baan sheegayaa, anu waxaan leeyahay maamuladii hadda soo jiray sida loo sheega waxbay soo qabteen. Kan hadda joogana haddii lala shaqeeyo waxbuu qabanaya, haddaan lala shaqeyn waxba ma qabanayo. Waxaan soo jeedinaya oo anu ugu horreeya in lala shaqeeyo maamulka. Wixii ay ka gaabiyaan ama wixii ka dhimanna inaan ku taageeraan diyaar u nahay. Hadday iyagu luuq la galaan iyagay u taallaa, laakiin waa lala shaqaynayaa, waana ku taageeraynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inay maanta Buurtinle yeelatay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan ay dadka reer Buurtinle ay soo doorteen. Haddaan nahay annagu reer ganacsatada Buurtinle oo aan afkooda halkan ku hadlayo, maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusub waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa berber istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan taagannahay meeshaan wanaagsan oo aan lagu doortay ama lagu dhisay golihii deegaanka cusbaa ee degmada Buurtinle oo ay dadweynuhu soo doorteen, meeshaan lagu dhaariyey, xasaanadna lagu siiyey mar labaad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo Inay noqdaan kuwo meel aan la filayn oo ka sii qurux badan maanta meesha ay Buurtinle taagan tahay kuwii geyn lahaa in Alla ka dhigo, annagoo dhanna naga dhigo haddii Alla idmo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaad reer Buurtinle tihiin, war waxaad haystaan horumarka intaa leeg. Waxa aynu wada leennahay baa ka badan waxa aynu kala leennahay. Shalay loobi baynu ku jirnay, xisbiyaynu ku dagaalamaynay, mataqaanaa waxaa dhici karta golo deegaan iyo seejooyin la isku haystay, laakiin waxa ina wada deeqa waxa weeye waa waxaan wada leennahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah laamiga, waxaa ka mid ah layrarka, waxaa ka mid ah amniga. Inta aynu ka wada shaqayno, intaasaa ina deeqda. Kursigan waa lagu fadhiisanayaa, ina dheereeya maantuu yimid, berrina waa ka tegayaa, nin kalaa ku fadhiisanaya. Laakiin waxaa laga rabaa meesha Sayid keenay inaad labalaabtid maanta kabacdina, 5 sana kabacdina lagula xisaabtamo.
Sayid iyo gruubkiisii la soo shaqeeyey degmadan wax fiican bay ka qabteen, waa shaqeeyeen. Ina Buurdibiyo ka horreeyey waa shaqeeyey, ina Diihaado ku sii xigay waa shaqeeyey, Xuseen Dheere iyo guddoomiyaal badan oo soo maray waa shaqeeyeen. Nin walba meel buu keenayey, nin walba meeshuu keenay waa suntanta. Hadda meesha au Sayid dhigay iyo gruubkiisu calaamad baan marinaynaa. Haddaad gadaal uga noqotaana waynu ku qaylinayna, haddaad hor uga socotaana waynu iscabinaynaa. Ma garat? Awal waxaa weeye dowladdaa idinla xisaabtami jidhayo, dowladdaad ka biqi jidheenoo ama laydin kala diraa iyo ama laydin cayriyaayo wasiirka iyo waxaasaa ka biqi jidheen. Maanta ka biqi maysaan, odayaashaasaa ka biqaysaan iyo shacabkaas. Shacabkaasaa ina soo doortay, iyagaana ina cayrinaya haddaad u shaqayn weydaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka ee dowladda Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, ayaa hadalka golaha deegaanka kula dardaarmay in ay hawshooda dardargeliyaan, degmixii loo doortana ay bulshadii soo dooratay u qabtaaniin.
Maanta laga bilaabo Kaah iyo Sincad iyo Mideeye iyo xisbi kale midna ma tihiin, golihii deegaanka ee Burtinle ayaa tihiin. Hawl weyn oo adeeg iyo ammaano iyo amni ah ayaa idin hor yaalla. Annagu wasaarad ahaan waa idin maqannahay, wax kastoo aan idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Waxaan rabnaa kalfadhiga ugu horreeya waa muhiim wasaaraddu inay joogto si aanu idinku iftiiminno shuruucda iyo meeshaan laga aadayo. Marka waa idinku soo warcelinaynaa kalfadhigiina ugu horreeya si aynu uga wada shaqayno. Waxaan idiin dardaarmayaa wada jir iyo wada shaqayn iyo wada joog. Waxaan rabaa shahaado ayaan bixinayaa markaan. Waxaan rabaa shahaadadaani waa shahaadada Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Gacamay Goolnuug, oo ah caaqilka aanu qaadanay inuu dimuqraadiyadda ishorta isdhinac taagay oo halgan dheer nala soo golay oo geeday gashaba nagala saaray. Hambalya ayaan leeyahay.
Cabdiaxmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.